Halkan oo ah taliska ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku leeyihiin magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta waxaa soo gaaray afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, waxaana ku soo dhoweeyey taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Cali Caato, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Intaa kadib saraakiisha ayaa dardaaranno kala duwan siiyey ciidanka, iyadoo ugu horreyn uu goobta ka hadlay Gaashaanle Cali Caato, taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar.
Waxaana soo booqday Sheekh Abuukar oo hawal ora u taqaaniin oo noocyo badan oo wanaag badan aa ku taqiiniin. Waxaa haddana maanta Ilaahay xamdiisa waxaan ku guulaysanay, maadaama markii hore uu ahaa Sheekh Abuukar nin 14aad wax badan ka soo shaqeeyey, haddina naga dheeran oo naga tirsan xilkiisii hore iyo hoolihiisii hore, wacyigelintiisa annagoo ogeynay oo ku shaqey jiray, waxaan ku guulaysanay xoogga dalka Soomaaliyeed ninkan in loo magacaabo ku guulaystay afhayeenka oo ciidamada guud. Ayadoo taas oo ku guulaystay, annagana waxaa ku guulaysanay 14aad daatiyiin oo si saaxiibtimin leh maarta xoogga dalka ah waxyaabo badan ay ku jirto. Wuxuu ku guulaystay shaqada ugu horreyso oo ka bilaabo inuu gobolka yimaado, 14aad u yimaado, guutada ururkeeda ugu horreeya inuu yimaado. Maanta ma si xilkaas loo magacaabay, waxaa ugu horreyso shaqada ka bilaabo marka 14aad. Arrinkaas waxaan leenahay laftirkeeda nasiib Ilaahay marta nagu soo aadiye waaye. Shiiqa insha Allah waa celinayna, waana soo dhaweehaynaa. Aniga maanta war badan ima furno, mar labaad, mar saddexaad, 14aad eedeeda oo mahadsantihiin.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka ayaa kaga mahadceliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Marka sida wanaagsan oo ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale afhayeenka ayaa dardaaranno kala duwan siiyey cutubyo ka tirsan ciidanka, isagoo kula dardaarmay inay shacabka u naxariistaan xilliyada ay wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga.
Taliyaha xoogga dalka Soomaalida, wasiir gaashaandhigga waa wada hadalnay. Waxayna ururka 14aad salaan naga gaarsiiyey, urur qiimo badan oo ku guulaystay dagaal qabiil oo socda 7 sano wax ka badan, oo aan wax laisu reeban, ururkii xalliyey oo aan labada qabiil aan ku milmin oo dowladnimada muujiyaatiin. Waan kaga mahad celinaynaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa howlgallada socda maalmahan oo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqda oo deegaanada dhan ka socdo inaad qaybtiina ka qaadataan, sida hore uga qaadan jirteen oo kale inaad ka qaadataan, oo Marka iyo meelaha waxa hoos yimaadoo dhan inaad xureysaan la rabaa. Ururkan waxaan la soconnaa markii ciidamadii la yidhaahdo dagaalaa socdo, waxaa laga yaabi jiray in wax maangamaageeyaan ay xabadda ka cabsadaan, ayadoo halkaas ciidanka ay joogaan magaalada qaar, intan wax yar ay joogaan. Maalintii Cabdulaahi inta ku shahiidaayeen meeshaan buundada horteeda, markii xabadda bilaabatay, ciidankii nin walba meeshuu joogay, kii jiray waa cunayna waa cabayna kii jiray iyo kii Ayuub jiray ka soo cararay oo xabadda furinta hore ka galay, ayadoo xoogaa laga madxay la iska leexi karo xabadda. Waa la ogyahay in xabad la jeclaan, nafta aysan jeclaan, laakiin qofka hadduu aaminsan yahay inuu waqti leeyahay dhimanayo, hadduu dhintana waddo fiican ku dhimanayo, qofka hadduu aaminsan yahay oo aaminsan yahay inuusan Ilaahayna daqiiq ugu darin, daqiiqna uusan ka dhimayn, oo aaminsan yahay inuu hadduu sariirta inuu ku dhintay u qoran inaysan xabadu dilin, sida ururkan iyo ururada lamidka ah ayuu dagaalamaa, si sharaf leh ku dhimanaa. Magaaladan waxaan la soconnaa wixii soo mari jiro dhan way xasili waayeen. Idinkana dadka shacabka ah markaan wareysanay waxay noo sheegeen inaad nabad isku qabtaan, ay idin jecel yihiin oo ilmahooda aad tihiin ay noo sheegeen.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.